Dhammaan macaamiisha iyo dadka reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa in ay muuneeyaan oo ay aada u weyneeyaan oo ay dabaal degaan, annagoo u diyaarinay qalab casriya iyo alaab casriya.
Waxaanu doonaynaa maalinta in calanka Somaliland uu Hargeysa o dhan ay sidato.
Muuqaalada miisaanka qarannimadeenna muujinaya, shirkadda Sagal Jet lafdhabar weyn bay ka tahay ictiraafka iyo aqoonsiga.
Mar labaad, shirkadda Sagal Jet oo ah hormuudka daabacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin, oo maalintii ictiraafku yimid door weyn oo muhiim oo shirafa qaadatay.
Xus weyn baynu u dhigi doonaa, hala diyaargaroobo.
Shirkadda daabacaadaha ee Sagaljet ayaa si rasmiya uga furtay magaalada Hargeysa carwada 18-ka Mey. Carwadan ayaa waxay khaas u tahay dabaaldega 18-ka Mey, iyadoo lagu soo bandhigayo calamaanta iyo agabka kale ee loogu talagalay in loogu dabaaldego munaasabadda 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Carwada oo laga furay hoolka hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa ku yaala waxaa maanta booqasho ku tegay islamarkaana u kuurgalay guddiga heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay qabanqaabada 18-ka Mey, kuwaasoo isugu jira wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa kusoo dhaweeyay carwada guddoomiyaha shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf R.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha May 2026, waxaanu ku sugannahay hoolka hay-ad shaqaalaha dowladda oo aanu xadhigga kaga jari doonno carwadii aynu sida sanadlaha ugu qaban jirnay halkan ee 18 May, iyada oo sanadku uu yahay sanad runtii ka duwan sanadihii hore oo aada loo dabaaldegi doono. 10-ka cisho ee soo socdana si kala go'a aan lahayn aynu ugu dabaaldegi doonno uguna diyaargaroobi doonno. Waxaanu halkan ka furaynaa carwadii shirkadda Sagal Jet oo ay nala joogaan guddigii qabanqaabada ee heer qaran ee agaasinka iyo iskudubaridka munaasabadda 18-ka May. Waxaan leeyahay marka koowaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan macaamiisha iyo dadka reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somalilandna. Waxaanu ugu baaqaynaa in ay muuneeyaan oo ay aada u weyneeyaan oo ay dabaal degaan, annagoo u diyaarinay qalab casriya iyo alaab casriya oo qiimuhuna ka jaban yahay kuwii hore, maadaama sanadkan aynu hellay ictiraaf in dadku qof kastaa uu calaamad iyo calan iyo wax muujinaya dabaaldegga 18-ka May uu helo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa halkan laba kelmadood iyaguna inaga odhan doonaa guddiga oo dhowr qof u hadli doonaan.
Intaasi kadib wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kale iyagu qaabilsanaa qabanqaabada 18-ka Mey ayaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey, iyagoo si weyn u bogaadiyey shirkadda Sagaljet.
Waxaan leenahay Somaliland maanta waxay nagu soo socoto maalin aad u qiimo weyn. Guddigeedu maanta waxaanu ku jirnay kormeer. Saaka 6dii waxaanu kala qayb gallay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qayb kastoo ay yihiin, dhoolatus iyo gaardi ay ku samaynayeen garoonka weyn ee Birjeex yaanu saaka 6dii kala qayb gallay. Iminkana waxaanu joognaa hoolkan weyne hay-adda shaqaalaha. Halkan waxaa ka muuqda sharikadda caanka ee Sagaljet oo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Sanadkaas sanadkiisiina sidan oo kale aanu ugu nimi, oo ka mid ah astaamaha Somaliland. Runtii halkan waxay ku soo bandhigtay qalab kasta oo aynu u baahnayn inaynu maalintaa ku xusno. Waa aragtaan, shay shay baanu isdul taagnay. Weliba markaan hoos u waraystay, sicirkooduna aad iyo aad buu u jaban yahay, oo qayb weyn bay kaga qayb qaadatay in qof kastoo Somalilandi, nin weyn iyo nin yar, uu kari karo halkan inuu calanka iibsado. Aad iyo aad baan sharikadda ugu mahadnaqayaa. Wax badan oo ay waddanka gashatay oo juhdi fara badanna waan uga mahadnaqaya iyo guddoomiyaheedaba. Waxaan jecel inaan fariin kalkan ka diro. Somaliland maanta way uga duwan tahay 18-kan May kuwii hore. Waa waddan ictiraaf helay oo indhaha adduunyada dhan ku hayaan. Waxay noo iman doonaan wufuud badan oo caalami ah. Kow, waxaa laynooga baahan yahay inaynu nabadgelyada foojignaan ugu ilaalino, midna ku dabaaldegno, dhinaca kale nabadgelyadeena aynu ilaalino. Qof kastoo Somalilandari inuu boliis noqdo, Oo foojignaado ayaynu u baahannahay, waayo xasadkaa badan, cadowgaa badan, siiba intaaynu ictiraaf ka hellay. Gobollada oo dhan si wanaagsan bay hawshu uga socotaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oon ugu ducaynaya sharikaddan Sagal Jetna, Ilaahay ganacsigeedana inuu hor u mariyo, waa u ducaynaynaa. Shacbigana waxaanu leenahay soo siyaarta, calamadii oo jaban baa ka helaysaan. Waxaanu doonaynaa maalinta in calanka Somaliland uu Hargeyso dhan ay sidato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waxaanu halka kan aanu u nimid inuu guddoomiyaha Cabdalla Sandheere, wasiirka daakhiliga, isagoona hogaaminaya aanu furo agabka iyo qalabka lagu soo bandhigayo xuska maalinta weyne 18-ka Meey, calamadii, agabkii kale laysku qurxinayey. Marka maanta oo ay bishu tahay 7, waxaanu u taagannahay oo aan ku soo dhoweynaya wasiirada inay kelmadooda yidhaahdaan. Maalintani gobol ahaan iyo dal ahaanba waynugu weyn tahay, waynu qiimaynaynaa, waynu weynaynaynaa, xus weyn baynu u dhigi doonaa. Hala diyaar garoobo. Dhinaca kalena anigu maadaama qof amniga ka shaqeeya aan ahay, waxaa loo baahan yahay inaynu amniga ka wada shaqeyno, inaynu wada boolis noqonno oo aynu xuduudaha ilaashanno, aynu meel walba ilaashanno, aynu feejignaano, aynu il gaara meel wax walba ku eegno.
Awalan horta waxaa xukuumadda sharaf u ah iyo dalkaba in public private partnership programka ah guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu uu muujiyey oo hoolkii dowladda si dabaaldegu mid qaran oo aan mid gaara aanu u noqon cid kastaba uu furay, shirkaddana maanta ay ku iba furayso barnaamijkan ballaadhan ee lixda gobol oo dhan gaari doona, lagu weyneynayo laguna muuneynayo muuqaalada miisaanka qarannimadeenna muujinaya. Shirkadda Sagal Jet lafdhabar weyn bay ka tahay ictiraafka iyo aqoonsiga madaxweynaheennu sabab u ahaa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalahana waan ku bogaadinayaa tallaabada, waana wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo in ganacsatada iyo cid kasta oo Somaliland muujinaysa micnaheeda dowladdu ay garab gasho, gacan qabato. Marka midnimay muujinaysaa arrintani, wadajir bay muujinaysaa, qarankiioo meel wada socda bay muujinaysaa. Taasunbay fariintu tahay. Wixii amniya iyo wixii kale ee fariinta guddida, guddoomiyaha guddidaa sheegi doono, isaga ka hor dhici maayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet. Ummaddana waxaan leenahay gacanna ku dabaaldega oo calanka ku qaata idinkoo ictiraaf haysta, gacanna askari ku noqdo, amniga ku ilaaliya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa ugu faraxsanay saaka oo bishu 7 tahay bisha May in iba fur weyn halkan laga iba furayo shirkadda Sagal Jet ay carwo weyn inagu soo bandhigtay halkan, oo guddoomiyaha guddida qabanqaabada 18-ka May ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdulle Maxamed Carab waftiga hogaaminayo halkan daah ka furayo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa shirkadda Sagal Jet dhiirigelinta iyo dhiiranaanta ay sameeyeen. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay hambalyo. 18-ka May waa maalin weyn oo qarankeena ku weyn. Maalintaa ilaa maanta waxaan doonaynaa inaan dabaaldega gobol min tuulo min degmo aynu u diyaargarowno oon shucuurteena muujino. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa shacbiga, waxaan leenahay hambalyo. Shacbiga waxaan leenahay ay muujino midnimadeena, hay muujino walaalnimadeena, hay muujino wadajirkeena, calankeena aynu ugu dabaaldegno ciideena iyo xora. Aad baan ugu faraxsannahay mar labaad shirkadda Sagal Jet oo ah hormuudka daabacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin, oo maalintii ictiraafku yimid door weyn oo muhiim oo shirafa qaadatay, mulkiilaheeda iyo shaqaalaha waxaan leenahay hambalyo. Sagal Jet way ka duwan tahay shirkadaha kale. Waxaan leenahay aad iyo aad baan haddaanu nahay dowladda Somaliland, haddaan nahay guddida 18 May, ugu hambalyeynaynaa daahfurkan sharafta badan ay halkan maanta ay ku muujinayaan. Shirkadaha kalena waxaan leenahay ha lagu daydo. Shacabka waxaan leenahay maanta waa maalinteenii, waa maalinteenii, dabaaldeg wanaagsan.